Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axadaha, bisha Agasna ay sii gelayso 11 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sii qadimay markaasi wadanka Turkiga, islamarkaana halkaasi gaadhay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, iyadoo la ogayay markaasi in loo ballansan yahay in isbuuca dambe uu ka furmo halkaasi shir udhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo haatan markaasi wafdigii ka socday dhanka Etoobiya ma uusan gaadhin dalka markaasi Turkiga, waxaana ay wararku tilmaamayaan in wadahadal hoose markaasi uu u socdo Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waa sidii xogahana soo gaadhay ay sheegayaan, oo laga wada hadlaya xaaladda soo korodhay iyo sidoo kale halka uu ku dambeynayo heshiiskii labada dhinac ay wada gaadheen, iyo weliba arrimo la yaab leh oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay la tagtay wadanka Turkiga qorshe ah markaasi inay dowladda Etoobiya ka dhaadhiciso in dekedaha meelaha ay ka rabto markaasi ay ka siin doonto, oo magaalada Zeylac markaasi ay kamid tahay, oo ay markaa haddii ay rabto magaalada Zeylac ay siinayaan markaasi dowladda Etoobiya. Haddaba Etoobiya markaasi guud ahaan iyadu ma aha markaa dad iska socda, waa dad markaasi og waxa ay markaasi gelayaan iyo weliba qorshaha ay qaadanayaan. Zeylac sidee markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u bixinaysaa oo ay markaasi Somaliland uga tallaabsanaysa, markaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga qaadanayaan? Arrinkaas ayaa la tilmaamay markaasi inuu kamid yahay qodobada ay la tageen markaasi dowladda Soomaaliya wadanka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadduna uu markaasi isla qadimay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah guud ahaan madaxda caalamka ah iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee baarlamaanada Mareykanka iyo Ingiriiska. Xubno kamid ayaa ka hadlay guud ahaan xaaladda soo kordhay, sidoo kale heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, faa-iidada uu leeyahay wadanka Etoobiya xilligan, fursadda Etoobiya haysatana markaas soo bandhigay, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid Faysal Cali Waraabe oo isaguna ka hadlay guud ahaanba xiriirka labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya, iyo sidoo kale isagoo ku nuxnuxsaday Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya, iyo inay Etoobiya marnabo aysan dooran doonin guud ahaanba markaasi dhanka Soomaaliya oo aysan ka tallaabsan doonin Somaliland, xiriirka dalka Etoobiya uu la leeyahay Somalilandna uu yahay mid muhiim u ah guud ahaanba markaasi dalkaasi Etoobiya. Iyadoo wararkana soo gaadhay ay sheegeen sidoo kale in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar markaasi uga mabaxay gobolada bariga Somaliland. Waxaa la filayaa inuu gaadho markaasi deegaano fogfog oo kamid a markaa guud ahaanba xilligan jiidaha hore ee Somaliland. Gobolka Sool ayaa la filaya madaxweyne Biixi markaasi ay kamid noqon doonto meelaha uu tegi doono, waxaana uu kusoo beegmayaa xili markaasi wadanka Turkiga loo fadhiyo heshiis muhiim ah oo labada dhinac markaasi Etoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen sidii loo fashilin lahaa. Madaxweyne Biixina waxa uu doonayaa inuu markaasi gobolada Somaliland uu safar kusoo gaala bixiyo. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimahaasi oo dhan iyo weliba xaaladaha jira iyo siday wax u socdaan, iyo weliba labada dhinac waxyaabihii dhex maray iyo waxyaabaha la rajeynayo, iyo guud ahaanba xaaladahaasi kala duwan ayaan dul istaagi doonaa, iyo kulanka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay wadanka Turkiga, iyadoo la filayay isbuuca dambe inuu ka furmo shir u dhexeeya Soomaaliya iyo markaasi wadanka Etoobiya. Ayaa waxaa isii qadimay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya markaasi loogu baaqayay inay ka fiirsato waxyaabaha halkaasi ay la tegi doonto, islamarkaana dowladda Etoobiya ay rabtay inay markaasi ay ku qanciso, balse Soomaaliya waa ay dhaqaaqday oo markaasi halkaa ayuu isgeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee isagu markaasi isa sii qadimayay. Waxaana uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxa uu doonayaa markaasi Axmed Fiqi inuu markaasi halkaa uu u tago sidii uu markaasi dowladda Turkiga uu guud ahaanba ula sii hadli lahaa, waxyaabihii ay markaasi ay kala soo kulantay wadanka Itoobiyana ay uga sii warbixin lahayd oo ay u heli lahaayeen xogta oo dhammaystiran, islamarkaana ay guud ahaanba halkaasi uga geli lahaayeen dalka Etoobiya. Waxaa muuqata markaasi in dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya labadaba ay isla wadaan sidii markaasi dowladda Etoobiya loo cadaadin lahaa oo xoogga loo saari lahaa, oo Soomaaliya ay leedahay markaasi waxaasi dheh, waxaasina dheh, waxaasi markaasi ku dheh, inay markaas Turkiga kusoo leedahay. Turkiguna markaasi uu isaguna uu guud ahaanba dowladda Etoobiya sidaasi uu kusoo gaadhsiinayo warka dhanka Soomaaliya markaasi ka socda. Isku soo duuba, haddaba isbuuca dambe ayuu furmi doonaa shirka udhexeeya Soomaaliya iyo markaasi wadanka Etoobiya. Weli wafdiga Etoobiya ma aysan soo bixin, waxaana ay wararku tilmaamayaan in uu jiro wadahadal hoose oo u socdo Somaliland iyo weliba wadankaasi Etoobiya, oo laga wada hadlayo xaaladaha jira, iyo sidoo kale Somaliland oo la xidhiidhay dalka Etoobiya iyo.
Markaasi wadahadalada haatan mar kale uga furmaya dalkaasi Turkiga Soomaaliya iyo inay ka walaacsan tahay xaaladda. Balse wararkana soo gaadhay waxay sheegayeen in dowladda Itoobiya ay la wadaagtay Somaliland in guud ahaanba wax walba ay sidooda ahaan doonaan, islamarkaana heshiiskaasi uu hirgeli doono, Soomaaliyana ay markaas ka qancin doonaan, oo si walba markaas Soomaaliya xilliga markaasi lagu qancin karo inay ku qancin doonaan, Soomaaliyana ay diyaar u tahay markaasi inay ku qanacdo oo haatan sidii hore ayna ahayn. Cidda soo dabacdayna ay tahay markaas Soomaaliya, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana xilliga markaas iyadoo ay soo dabacday, iyadoo ay waxyaaba fara badan ogoshahay, maadaama markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu uu culays badan saaran yahay, ayna doonaysa in lasii dagaalamaan kooxihii khawaarijta ahaa oo markaasi dagaalkii dhexda u mareeyay lasii wado, sidoo kalena ciidamadii markaasi nabad ilaalinta u joogayna ay baxayaan, ciidamo kale oo cusub, howlgal cusub oo kalena uu imaanayo. Dowladda Itoobiyana doorka ugu weyn ay qaadanayso oo ay markaasi tahay wadan muhiim u ah guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligan soconaya. Dowladda Soomaaliya waxay dareentay dhowrkii bilood ee ay kala maqnaayeen Itoobiya in caqabado waaweyn markaasi ay guud ahaanba wajahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo Itoobiya waxa ay markaasi guud ahaanba ahayd dadka markaasi ugu dhuundaloola ama ciidamada ugu badan ee Soomaaliya gudaheeda jooga 30kii sano ee Soomaaliya ee burbursaneed oo dhan. Si fiican ayayna markaasi u fahansan yihiin, si xitaa ayna u fahansaneyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamar ka arriminaysa ayay u fahansan tahay markaasi dowladda Itoobiya meel walba iyo geed walba iyo guri walba markaasi dowladda Itoobiya. Taas ayaana sahlaysa markaasi in dowladda Itoobiya aynan isku sii mashquulin arrimaha markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, meesha ay doonaan markaasi ay guud ahaanba ka wareerin karaan dowladda Soomaaliya. Wareerka ayayna markaasi dhex istaagtay xilligan. Arrimahaasi kala duwan ayaa xilligan haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay xal u raadinaysaa. Taas ayaa markaasi ay rabtaa in wax lagala qabto, waa sida xogaha markaana soo gaadhaya ay tilmaamayaan. Haddaba arrimaha dhex maray markaas Somaliland iyo Itoobiya, waxaa la tilmaamay inay Somaliland ay u cadaysay Itoobiya inaynan markaasi xilligan qorshuhu uun ahayn in heshiiskaasi laga noqdo. Dowladda Soomaaliya ay usoo bandhigtay inay siin doonto xitaa haddii ay u baahdaan dekeda magaalada Zeylac inay maalgashadaan, Somaliland ay usii maraan, halkaasina markaasi ay ka maalgashtaan, balse ay ka tagaan oo keliya qodobka aqoonsiga Somaliland oo dib loo dhigo, balse wixii kale ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Itoobiya in sidiisa markaasi loo hirgeliyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogoshahay. Qodobka keliya la isku hayo ay dowladda Soomaaliya markaa diidan tahay waa qodobka aqoonsiga. Aqoonsigana markaasi waa qodob dhanka Somaliland marka la eego heshiiskaasi oo dhan uu ku xidhan yahay, maadaama Somaliland ay rabto in la aqoonsado oo markaasi wadan madax bannaan loo aqoonsado. Heshiiskaasi oo dhan waxa uu ku xidhan yahay in guud ahaan Somaliland aqoonsigeeda laga soo hormariyo. Wixii kusoo kordha markaasi guud ahaan wadahadalada la filaya inay furmaan iyo sidoo kale arrimaha hordhaca ay kasoo baxaya markaasi magaalada Ankara, barnaamijyadeena dambe ayaad markaasi kaga bogan doontaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.